Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan looga hadlayay ammaanka dalka Soomaaliya la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Qarax xoogan oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolkaasi oo kormeeray qeybo kamida magaalada Burco. Maamulka gobolka Banaadir oo suuq cusub oo loogu talagalay xoolaha ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Hay-adda Bisha Cas oo deeq ka qaybisay qeybo kamida magaalada Muqdisho. U diyaar garowga ciidda oo si weyn looga dareemaya qeybo kamida dalka Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, waxaana xilligan u diyaara wariye Shaafici Sheekh Cali Onasta qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaani si toosa idiiga soo tabinayno istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa habeennimadii xalay ahaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxda ugu sarreysa ammaanka gobolka Banaadir, waxaana kulankaani ahaa mid lagu adkeynaya xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa habeennimadii xalay ahaa waxa uu kormeer kusoo kala bixiyey isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana kormeerkan ahaa mid ugu kuulgalayay habsamo socodka xaaladda nabadgelyo ee gobolka Banaadir ay ka fulinayaan ciidamada ammaanka gobolka. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo alaba ka soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Doon Saacid ayaa xalay waxa uu kulan ballaaran oo ammaanka caasimadda Soomaaliya looga hadlaya la qaatay hay-adaha ammaanka dowladda, iyadoona dhinaca kale isla xalay ra-iisul wasaaraha uu kormeeray qaybo ka mid ah isgoysyada gobolka Banaadir. Kulanka uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Doon Saacid ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo weliba nabad sugidda, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, taliyaha ciidamada xoogga iyo weliba saraakiil kale oo aad u fara badan. Kulanka oo qaatay saacado dheer ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Doon Saacid waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka ballaaran, isagoona xusay in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay dowladda ku jirto, islamarkaana la filayo isbeddel muuqda.
Caawa saacaddan oo goor damba ay tahay waxaanu u joognaa meeshan waxaanu kusoo gebagabaynay shir aynun ammaanka kaga hadlayno magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan baanu ammaankeeduna khuseeyaa, walwal badanna nagu hayaa, laakiin gaar ahaan caawa sida aan ka hadlaynayo waa kan ammaanka magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho oo runtii duruufo badan oo adag la soo maray, haddana weli adkaantii ku jira. Waxaan rabaa inaan ummadeenna aynu la qaybsanno inuu sida uu walwalka ugu hayo uu walwalka noogu hayo. Bishan Ramadaan oo runtii aynu la kulannay qaraxyo iyo walwal badan, ma aha in ay ku timid shaqo darro iyo inaanan la iska xil saarin, maya. Runtii xukuumaddeennu ilaa iyo 8dii bilood oo ay u dambeeyey oo ay hadda jirtay, waxyaabaha mudnaanta u lahaa haddana mudnaanta usii lahaan doonaa waxa weeyaan ammaanka dadkeenna. Waxaannu xaqiijinnay muddo gaaban gudaheed in askarteenna iyo ciidamadeenna khasnadda ay uga imaanayaan mushaarkooda uu sugan uu noqdo khasnadda dowladda ee annaan cid kale ee annaan aaminin, annagoo la dirirayna anna xaqiijinno bishii ugu horraysay in mushaarkooda ay si rasmi ah u qaataan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bilaha soo socdana in aynun khasnadeenna culayska badanu saaran yahay annagoo ku xisaabtamayna inuu si joogto ah ugu socdo.
Dhinaca kale, kulankaasi oo qaatay saacado aada u fara badan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii la socota waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah isgoysyada gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ku dhex lugeeyey waddada Soddonka ee magaalada Muqdisho, iyadoona goobtaasi ay ku ciyaarayeen dhalinyaro aada u fara badan, isagoona ra-iisul wasaaraha mid mid u gacan qaaday dhalinyaradaasi.
Faraxsannahay inaannu saacaddan 12-kii iyo 20
1-dii iyo 20.
12-kii iyo 20 aan si xorriyadla u wareegayno magaaladeennii aan jeclayn ee Xamar oo ammaan ah oo wax badan oo la sheegahayay jidkii 30-ka ka badqabta oo dadkeedu faraxsan yahay inaan la qaybsanno. Aad baanu ugu faraxsannahay. Ciid wanaagsan.
Kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Doon Saacid ayaa imaanaya xilli muddooyinkan dambe gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen falal lidi ku ah amniga caasimadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Daynile ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta ka badbaaday qarax xoogan oo mino oo loo dhigay jidka dhexmara degmadaasi xilli uu halkaasi marayay. Qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxa ay saameyn u geystaan dadka shacabka ah, hase yeeshee qaraxani oo ka badbaaday guddoomiyaha ayaana wax waxyeela u geysan dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan iyo guddoomiyahaba. Wariyaheenna Foos Cabdulaahi ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ma aha wax ku cusub maqalka dadka ama aragtida in qarax lala eegto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xilli muddooyinkani dambe gudaha caasimada dalka Soomaaliya ay ka jireen qaraxyo ismiidaamin ayaa maanta waxaa qarax lala eegtay gudoomiyaha degmada Dayniile waqti uu ku howlanaa bixinta miino halkaasi lagu aasay, isigoo lagu soo wargeliyey. Qaraxan oo ahaa nuuca gacanta laga hago ayaa wuxuu uu sababay dhaawac hal ruux ah, ayadoona uusan jirin wax kale oo khasaaro uu geystay. Qaraxa kadib ayaa waxaa risaas riday ciidamada degmada Dayniile, ayagoona ku howlanaa saaridda miino halkaasi lagu aasay. Ciidamada ayaa soo qaqabtay dad ay ku tugmayaan in ay geysteen qaraxa halkaasi ka dhacay. Qaraxa kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dayniile, Mudane Xiirey.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qaas ahaan dadka reer Dayniile, iska kaashada sida ammaankiina usuga lahaadeen, la shaqeeya ciidamadiinna. Nimankan dhagarqaadayaasha ha qarsanina, ha ku xaraysanina guryaha, ha soo dhawaysanina. Waxa baaba'aya waa dadkiinni, waxa baaba'aya waa dalkiinni. Nimankan dadna ma rabaan, dalna ma rabaan, diinna ma rabaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarada oo qaban karta 10 qof oo isu keeni karta waxay rabaan inay dilaan. Qof kasta oo aqoon-yahan dadkii dalka wax tagaysa waxay rabaan inay dilaan. Ha qarsanina, la shaqeeya dadkiina iyo dalkiina, u shaqeeya dadkiina dalkiina.
Dhanka kale waxaa dayactir ka soconaya degmada Warta Nabadda oo muddooyinkani ka holan dib u soo celinta bilicda degmadaasi. Waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey Jawaahir Axmed Barqa iyo weliba agaasimaha waaxda wacyigelinta Cadar.
Jidkaanaan maanta ku sugannahay waxuu ka tirsan yahay waa wadada 30-ka, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Waxa shaqaynaya waa guddoomiyihii iyo konsolkii iyo maaragtay dhammaan haweenweynihii ku noolaa. Anuma dhahayo dadkii, waa haweenkii ku noolaa degmada Warta Nabadda. Waxa iskoobaha iyo kabta iyo birta iyo badeelka isla wato iyo dhallinyaradii maaragtay waxgaradka ahaa. Marka waxaad dareemaysaa in doorka dhallinyarada iyo haweenka ay dalka iyo isbeddelka ku leeyihiin waa mid muhiima, waana mid markhaatimo doonto ah. Annaga farxaday noo tahay inaan ka soo qayb galno barnaamijkan dibudhiska dalka ka mida oo maaragtay wacyigelinta ka mid oo amniga ka qayb qaadanaya. Marka dad badanaa diidan, ay ugu horeeyaan dad maaragtay dana qaasa leh.
Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho haddii ay heli lahaayeen 10 gabdhood oo sida Deeqe iyo Jawaahir ah, waxaan u malaynaa magaaladan waa dhismi laheyd. Haweenka waa ujeedin hadda, midii jawaan qaadi karta iyo midii ciid qaadi karta way shaqaynaysaa. Haweenka reer Muqdisho sida ay u shaqaynayaan dhallinyarada iyo odayaalka ha u shaqeeyaan. Waxaan kaleentoon leeyahay dalkan waxaa lagu dhisin karaa canshuur, canshuuraha la dhiibaan leeyahay.
Deeqa Cabduqaadir, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, oo ayaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixisay howlaha ay ka wado degmada Warta Nabadda.
Waxaan dhihi lahaa dadka magaaladan deganoo 22 sana mashquul isku heedeen, ha isku mashquulina. Qof kasta badiilkiisa ha soo qaato. Qof kasta iskoolada iyo goobihii caafimaadka iyo goobihii waxbarashada iyo xafiisyada dowladda iskaa wax u qabso ha ku dhiso, taasoo ajir iyo xasanaad ka hela, ilmihiisa iyo dadkiisana ay horumar ku gaarayaan. Intuu dhihi lahaa wasiir hebel ree hebel waaye, muraayadda dowladda kama muuqano, beesheenna waa la xaqiray. Madaxweynaha federaal waaye, Ilaahay kumeelgaarkeenni waana soo gaarsiiyey waqti fiican oo kumeelgaarka yimid oo magaaladan la wada qabtay oo federaalka yimid. Inaan sii wadno waan sii jaanqaadno, maa inaan inta kota kota meel u fadhiisano inaan ree hebel ree hebel goobeena. Ragga aadan uga xumaay dhibaatada maanta dalka haysatana ragga aabbi iyo hooyo waa ayagaa ree hebel dadka u kala qaybiyey, ayagaa isku dila, ayagoo markaas aan ree hebelna u danaynayn, Qof kalena u danaynayn, ilmahoodii iyo gurigoodii iyo kursigoodii raadinaya ee dalkan baabi'iyeen. Waxaan leeyahay duruusaa idiin noqota 22dii sano burburkii qof wax ku noqday iyo qof wax ku gaaray male. Waxaan rabaa inaan u mahad celiya haweenka xilli Ramadaan u taagan in ay dhagaxa jidka ka qaadaan.
Hoos Cabdulaahi, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa suuq cusub oo lagu qali doono xoolaha waxa ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho. Suuqani cusub ayaa waxa uu wax weyn uu ka tari doonaa xaaladda nadaafadeed ee gobolka Banaadir, iyadoo dadka ka ganacsada xoolahana lagu wargeliyey inay suuqaasi adeegsan doonaan. Wariyaheenna Aweys Maxamuud Jilacow ayaa warbixintani inoo haya.
Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir uu horkacayay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid xarigga looga jarayay kawaan lagu qalo xoolaha nool oo dhowaan dayactir lagu sameeyey, kaas oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa si wada jir ah xarigga ugu jaray kawaankan cusub ee lagu qali doono xoolaha nool, waxaana intaasi kadib ay booqdeen qeybaha uu ka kooban yahay kawaankan xoolaha lagu qali doono ee ku yaala degmada Cabdicasiis, iyadoo muddada ay mas-uuliyiinta booqashada ay ku jireenna loo soo bandhigay shaqaalaha ka shaqeyn doona kawaankaasi oo watay darees isku nooc ah. Guddoomiyaha kawaankan cusub ee lagu qali doono xoolaha ee ku yaala degmada Cabdicasiis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markii hore kawaankani ay ahayd xaaladiisa nadaafadeed mid aada u liidato, laakiin waqtigan dayactir lagu sameeyey isbeddel weynna uu ka muuqdo.
Taasina waxaa loo aas-aasay markay shirkadda waxaa iskale Saamiley ama kambanigaas muwaadiniin Soomaaliyeed markay arrintaas arkeen dhibaatada gobolka ka jirto oo fayadhowrka iyo nadaafad la-aanta xoolaha lagu qoro, waxay soo saareen markay daraasad ka sameeyeen inay isu xil saaraan inay kawaankii gobolka Banaadir ee hore ee horumarin gaarsiiyaan, shirkadaasi ay la wareegto shaqadaas, ay nadaafadiisii iyo fayadhowrkiisii iyo hanaankiisii la wareegto. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey shirkadda asaaskeeda waata idinkaga soo warramay. Shirkadda fikirka loo asaasana waxay ahayd inay dadka ka hormariso cad iyo caano nadiif ah oo hilib nadiif ay helaan dadka. Xaruntii ugu koowaadna waxaan ka bilownay saldhigga oo ah meesha xoolaha lagu soo qalaayo, inay horta kow ay seefkii nadaafaddu ka imaato. Shirkadda waxay u hanqaltaagay ee u socotaa oo hadafkeeda yahay inay gaarsiiso hilibka fayadhowrkiisa qaybta labaad ee lagu gado, taas ay u baahan tahay sida standardka caalamiga loo isticmaalo makaan xafidan.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo munaasabadaasi hadal ka jeediya ayaa sheegay in furitaanka kawaankan ay tahay horumar ay ku tallaabsadeen dadka reer Muqdisho, isagoona sheegay in xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho uu wax badan ka bedeli doono kawaankan cusub.
Kawaankani haddaad fiirisid waa wax yar, laakiin fikirka uu xambaarsan yahay ayaa weyn. Waa meel yar, laakiin wuxuu xambaarsan yahay fikir weyn iyo aragti fog oo taabanaysa nolosha qofka Soomaaliga ah ee ku nool magaalada. Haddaan dib u jalleecno meelaha lagu qalo xoolaha iyo xoolaha la qalo, meel halkaan aan noo jirin 300 mitir ama 200 mitir ee jidhka dhankiisa xool lagu qali jiray. Maalin baan soo istaagnay annagoo ka nimid korkaas. Wallaahi lo'da ku xirnayd ee qalniinka lala haweysanahayo, wallaahi baan eyga la siin karin. Eyga haddaad ey dhaqatid, ey haddaad dhaqatida ey guriga kuugu xidhan yahay, xoolihii ku xidhnaa halkaas ee loo qalahayay shacabka reer Muqdisho inay cunaan, wallaahi anigu haddaan ey rabaayada haysan lahaa inaanan hilibkooda siiyan.
Wasiirka kheyraadka dalka Mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey qorshaha lagu furay kawaankan cusub, isagoona sheegay in bulshada reer Muqdisho ay dan weyn ugu jirto helitaanka kawaan lagu qalo xoolaha nool.
Dhinaca biyaha sida uu tilmaamay inay sax tahay oo aan la qaba, aniga wasiir ahaan waa la qabaa xaaladda caafimaadka xoolaha iyo hilibka magaalada laga cuno.
Inuusan ahayn hilib la cuni karo. Waxaan xasuustaa, haddii aan taariikhda dib ugu noqonno, bishii labaad ee Febraayo ayaan waxaan u soo diray dhakhaatiir caafimaadka xoolaha ah kawaankan. Waxay ii soo noqdeen, subaxii baan soo diray, galabtii bay ii soo noqdeen duhurkii. Pictures, musawirro ayay ka soo qaadeen. Musawirrada markaan dib u xasuusto, lafaha meesha ku jira haddaa aragtaan, uuska, dhiigga, yacni nadaafad darrada meesha ka muuqatay, meesha xoolaha gobolka dhan ee cuna lagu qalaayo haddaa aragtaan, runtii inaad cunto iska daaya, inaad hawaysataan xitaa ma dhacdeen. Yacni meesha yani sida wax lagu qalaayo siday ahayd, dhiigga yacni wuu iskor saarsaarnaa, wuu isku madoobaaday. Dafooyin baa dafada ayaa inta dafo meesha picture ka muuqata, musawir ka muuqata haddaa aragtaan, waa yaabi lahaydeen. Isla maalinkaas waxaan soo wacay guddoomiyaha, waxaan ku yidhi meesha xoolaha lagu qalo meel munaasab ku ah in xoolo lagu qalo ma aha, waa inaan joojinnaa xoolaha in la qalo.
Waa markii ugu horreysay ee dayactir lagu sameeyo kawaanada lagu qalo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo haddii la helo goob nadiif ah oo lagu qalo xoolaha nool ay wax badan ka bedeli doonto xaaladda caafimaad dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Hay-adda Bisha Cas oo ka mid ah hay-adaha u gargaara dadka dhibaataysan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dadka barakacayaasha ay ku sugan magaalada Muqdisho u qaybisay raashin, waxaana xilligaani qaybinta ay kusoo beegmaysaa iyadoo lagu guda jiro qaybihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan ee barakaysan. Qaybinta raashinkani ee Bisha Cas ay ka qaybisay magaalada Muqdisho ay dadka barakacayaasha ay gaarsiisay ayaa qaar ka mid a dadka barakacayaasha ay ugu mahad celiyeen hay-adani deeqdani ay soo gaarsiisay. Wariyaheena Cabduqaadir Jejele ayaa warbixintani inoo sida.
Deeqdan ay maanta gaarsiisay hay-adda Hilaal Al Axmar dadka barakacayaasha ee ku tabaalaysan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay isugu jiray raashinka noocyadooda kala duwan, iyadoona dadkii la gaarsiiyey deeqdan ay gaarayeen 5000 oo qoys, dadkaasi oo isugu jiray caruur iyo dad da' oo u baahnaa deeqdani xilligani la gaarsiiyey. Gudoomiyaha hay-adda Hilaal Al Axmar ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo la hadlayay warfideenada ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen deeq ay gaarsiinayeen dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in iminka ay deeqdani soo gaarsiiyeen gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina ay keentay in ay ku arkaan gobolka Shabeellada Hoose dad maati ah oo xilligani u baahnaa deeqdani maanta ay gaarsiisay hay-adda Hilaal Al Axmar ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Mar uu warfideenada la hadlayay gudoomiyaha, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
مساعدات مقدمة من الإمارات العربية المتحدة وبالأخص الهلال الأحمر الإماراتي، بناء على أوامر رئيس الدولة حفظه الله الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان، بمتابعة من ولي العهد الشيخ محمد بن زايد آل نهيان. واليوم وصلنا العدد تقريبا إلى 23 ألف سلة رمضانية وزعنا في مقديشو.
Deeqdani maanta waxaan gaarsiinay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye. Waxaan deeqdan mid la mid aan gaarsiinay magaalada Muqdisho dadka barakacayaasha ee ku sugnaa. Deeqdan waxaan kaga dayanaynaa ama amaawiir naga soo gaartay ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Zaa'id bin Suldaan Aala Nahyan.
Sidoo kale qaar ka tirsan dadkii ka faa'iidaystay deeqdani maanta la gaarsiiyey oo ku sugan xerooyinka ku yaala gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlayay TV-ga Royal ayaa waxay u mahadceliyeen hay-adda Hilaal Al Axmar ee Imaaraadka Carabta.
Maasha Allah, 3 sano juusta intaan joognaa, saxdid iyo suxumo, roob habeen iyo maalin oo joogjoogta ah ana haystaa. Maanta waxay malaynaynaa inaan faraxsannahay.
Maxaa niilisii marka?
Wixiina nasi Ilaah subxaana watacaala waa laga maqaati, waxaan aan ognahay ma jirto.
Dareg iyo barwaaqo iyo bashbash.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faadumo Macalin Macalin Cali. Si wacan oo wanaagsan aan u arkaa inta Islaam oo khayr Allah ka siiyo. 5 sano oo meeshaan jooga, weligayna hal mar aan haaf bariisa helo weligay macaawina ma aan. Waxaan u rajeeyaa inuu Ilaahay adduunyo aakhiraba liibaan.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha booliska qaybta gobolka Togdheer ayaa kormeer waxa ay kusoo kala bixiyeen qaybo ka mid ah magaalada Burco, waxaana kormeerkoodu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen habsami u socodka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda magaalada Burco.
Wariyaheena Maxamed Ibraahim Xasan British alawa ka soo warrama deegaanadaasi ayaa warbixintani inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa kormeer indhaindhayna kusoo maray guud ahaanba bacdayaasha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Burco. Xamarji ay kormeerkani ballaadhan ku weelinayeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case. Kormeerkani ay mas-uuliyiintani ugu koorgalayeen qaabka uu socday wax kala iibsiga dharka ee bacdayaasha Burco ayaa mas-uuliyiintaasi waxay halkaasi warbixino kala duwan ay kaga dhageysteen qaabka uu socdo suuqa bacdayaashu qaar ka tirsan mulkiilayaasha bacdayaashaasi. Mulkiilayaasha bacdayaasha Burco ayaa sheegay inuu wakhtigani suuqa wax kala iibsigu yahay mid u socda xawaaro sare, waxaanay sidoo kale ammaan ballaaran u soo jeediyeen maamulka gobolka iyo hoggaanka sare ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, iyagoo ku ammaanay inay door fiican ka qayb qaateen sidii loo sug lahaa ammaanka bacdayaasha, islamarkaasna ay heegan ku yihiin ciidan aada u tiro badani.
Waxaan ahay anigu bacadlayaasha ka mida bacadlayaashan ku yaalla bartamaha magaalada. Waxaan kaaga warramayaa dhaqdhaqaaqa suuqa. Dhaqdhaqaaqa suuqa haddaan kaaga warramo, waxaa dhacay ganacsigu wuxuu sameeyey laba kaclayn casri ah. Waxa rag annaga naga mida oo ganacsadayaasha ka mida ayaa waxay tageen China, warshaddii bay tageen. Waxay yidhahaan warshadda waxaad ku qortaa maryaha ama kabaha magacayga.
Nabadgelyo si wanaagsan bay ciiddu u dhacaysaa, si fiican bay dadku wax u iibsanayaan.
Xaaladda degmada Burco iyo magaaladuba aad bay u wanaagsan yihiin, nabadgelyaduna way sugan tahay, dadkuna si qurux badan qurux badan bay ganacsigooda iyo ciidkoodii u samaynayaan. Dawladduna waxay damaanad qaaday amnigii, wayna sugtay, habeen iyo maalinba way u foogan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo isna dhinaciisa ka hadlay kormeerkani ayaa sheegay inay ujeedadiisu tahay sidii ay maamul ahaan ay ugu kuurgeli lahaayeen qaabka u socdo suuqa ganacsiga ee bacadlayaashu. Master Xamarji ayaa sidoo kale guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer u soo jeediyey inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasna ay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada.
Kolley shalay waxay ahayd hawl ka mid a howlaha shaqo ee aan gobolka ka hayno. Waxaana ugu muhiimsanaa kolley dadku iyo qaabkay u ciidayeen ee ay u adeeganayeen iyo guud ahaan amnigooga, maadaama population badan iskugu soo baxayo, inaanu amnigooga xil dheeraada iska saarno. Markaa imika habeenkii iyo maalintiiba ciidanka biliisku si extra ah oo xoogan ayay u shaqeeyaan ilaa iyo meherada ugu dambeysa la xidhayna biliis.
Si kastaba haatee, kormeerkani uu gudoomiyaha gobolka Togdheer ku sameeyey bacdayaasha magaalada Burco ayaa kusoo beegmaya waqti lagu jiro ayaamihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaanta, islamarkaasna loo diyaargaroobayo maalinta ciidda. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Iyadoo maalmo qura ay naga xigaan maalinta farxadda ciidda ah ayaa gobolada dalka Soomaaliya waxaa laga dareemayaa u diyaargarow xoogan, taasoo dadku ay ka dukaamaysanayaan dukaamada ku yaala deegaanada ay degan yihiin. Wariyaashana ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya ayaa warbixinadani inoo soo diray.
Iyadoo maalmo qura ay ka dhiman tahay maalinta ciidda ayaa waxaa magaalada Garowe ka socda diyaargarow xoogan oo ay dadku ugu jiraan maalinta ciidda, waxaana haween iyo caruur tiro badan lagu arkayaa suuqaqa waaweyn ee magaalada, kuwaasoo iibsanaya dharka ay ku ciidi lahaayeen. Sidoo kale ragga ayaan iyagu meesha ka maqnayn, kuwaasoo iyaguna carwooyinka waaweyn ee magaalada si weyn uga dukaamaysanaya. Haddaba TV-ga caalamiga ee Royal ayaa maanta booqday suuqaqa waaweyn ee magaalada Garowe, kuwaasoo uu kula kulmay dad badan oo ganacsadayaal ah oo iyagoo ka ganacsada dharka iyo kabaha noocyadooda kala duwan, waxaana ganacsadayaashaasi ay nooga warbixiyeen sida uu haatan ganacsigooda u socdo.
Suuqana xarakaadka ku soconaya iyadana waa daawan sanadkan sanadka hore lama soo koobi karo. War indhaa dhama waa aragtaa beerata, ganacsiguna waa sii baraartay, saa ogtahay, iyo amniga sidaa ogeed. Marka sanadkan iyo sanadka hore waxaa u dhacay farqi aan la soo koobi karin.
Suuqan waa suuq cusub oo dadku hadda ay barteen kala socodkiisa iyo ciidda iyona aad buu u kala soconayaa, waana fiican yahay, xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Anigu hadda waxaan odhan karaa aad iyo aad baa ganacsiga suuqa iyo dhaqdhaqaaqa u fiican yahay oo u sarreeya.
Mayba gaday baabuurta iyaalka, mayba gaday bistoolada iyo waxyaabaha gebiro aragtay madag iyo lunkirow taakooyinka walbadan ha gade. Idin eed eedan faylata, alxamdulilah, xaaladan eedan faylata, nabadgelyo aragtay, barwaaga iyo bashbasha ka dhaajar gobolka sheegnay aragtay magaalada Boosaaso ka sheegnay Boosaaso alaabta miilaha ku qaadaan saaso xaaladan eedan faylata, Boosaaso ka sheegnay qalabka dhammaantiis Boosaaso ka sheegnay.
Maasha Allah, si wanaagsan. Ciidihii kaleba waa wanaagsanaayeen, laakiin ciidan maasha Allah aad bay Oo xamaasad fiican.
Hore waa salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV Royal. Magacaygu waa Yaxye Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Garowe. Haddii aan ka siiyo warbixin kooban oo ku saabsan ciidda iyo sida ay tahay, wallaahi waqtiyadii hore ciiddu waa iska fiicnaan jirtay oo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay sida dhaqaalaha oo kale baa jiray oo fiicnaa, laakiin sanadkan waxaa moodaa sanadada hore inay ka liidato. Waxaa keenaya inay sanadada hore ciidan ka liidato waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha oo kale. Dadku waxaa moodaa sanadada hore inay bixin jireen lacagta ciidoo kaleeto ama waqtiyada lacagta aan la waayi karin ay ka mid ahayd, laakiin sanadkan oo kaleeto dadku inta badan waxay u badan yihiin ciidda. Qofka markaa weydiisid oo aad tiraahdid maxaa lacagta ciidda la bixin jiray iyo waxyaabihii dibadda laga soo diri jiray iyo dhaqaalihiina seeya, wax ku leeyihiin annaga deyn baa wax ku raadinaynaa, waxaana keenaysa wadankii dhaqaale xumo, dadkii mishaar ma qaataan, waxyaabahaas dhan baa u sababa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Xirsi, ku magac dheer Cabdulaahi Shiine.
Cabdullaahi Shiine waxaa ka mid tahay ganacsatada waaweyn ee magaalada Garowe, gaar ahaan kuwa ka ganacsada dharka iyo kabaha. Waxaa nagu soo foolay ciidii
Ciidulfitr.
Sidee u diyaar garowday?
Annaga haddaanu nahay kambaniga Carwo Olympic, waxaan oran karnaa 100% waan u diyaar garoonay, maxaa yeelay ciidan waxa weeye aad iyo aad bay ummadda u qiimaysaa, muslimiinta meel kasta ay joogtay. Maxaa yeelay ciidan waa ciidulfitri, dadka aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan oran karaa 100% hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday shaarar tahay, nooc walba waa usoo diyaar garoonay. Idinba waa aragtaan oo hadeertadaan oo dadku siday u adeeganayaan, maxaa yeelay dadku waxay ku jiraan xilliyadii ugu dambeeyey, 26 wey maanta. Waxaan oran karnaa 5 maalmood ama 4 beri baa haray. Diyaar garowgayga aad iyo aad buu u sarreeyaa.
Ka waran ciidan iyo ciidihii hore, maxay ku kala duwan yihiin baas dhihi kartaa?
Hadeertadan anigu Cabdilaahi ahaan ama Carwo Olympic ahaan waxaan oran karo oo ay ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciiddii hore midna ma jiraan, maxaa yeelay xagga sicirka haddaynu fiirino, aynu ka hadalno maciishadu iyo dollarka qiimo intuu marayey sanadkii hore, ciiddii hore iyo ciidan wax iska bedelay haba yaraatee midna ma jirto. Maxaa yeelay marka waxaan oran karaa waa isku mid, sicirku waa same same, waxaan oran karaa meel wanaagsan ayuu marayaa.
Suuqyadan ayaa ah kuwa saxmadoodu ama mashquulkoodu ay tahay mid aada u sarreysa oo ka sarreysa xilliga aan ciidda ahayn amaba ciid soo dhoweyn, ayna mashquulkan aadka u tiro badan amaba dukaamaysigan aadka u tiro badan ay keenayso ciidda iyaduu soo dhow oo maalmo qura ay ka dhiman tahay. Maxamed Siciid Yuusuf, Royal TV, magaalada Garowe.
Iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay maalmaha ciidda ayaa waxaa diyaargarow ballaaran looga jiraa gebi ahaanba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Suuqa weyn ee magaalada Kismaayo ayaa iminka waxaa ka jira mashquul aad u ballaaran, iyadoona mararka qaar ay kugu qaadanayso inaad taagnaato saacado fara badan. Mar aan saaka booqanay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo ee lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan sida dharka, shoobinka, faashiyoonada kuwa ugu casrisan iyo waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan ayaa waxaa ka jira mashquul aad u fara badan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo iminka ku sugan suuqa weyn ee lagu iibiyo dharka oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan sidii ay u soo dhaweyni lahaayeen Ciidulfidriga.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, suuqa maasha Allah waa fiican yahay suuqa, aad iyo aad ayuu macnaha suuqa maasha Allah wanaagsan tahay, maasha Allah. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan maaragtay ugu dareemaynaa suuqa maaragtay ay sameyn ayaan dareemaynaa. Maasha Allah, hadda suuqa aad maaragtay isku wanaagsan yahay. Insha Allah waxa waaye ciidina hadda waa iska gabagabo, maaragtay waxaa ka dhiman baa 3 beri iyo maaragtay wax lamid ayaa ka dhiman. Nabad wanaagsan, maasha, nabad wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo farxad iyo reer iyo qiimo aad macnaha ayaan macnaha.
Weyaan barnaamijkii ciidda ayaan ku jirnaa, dharkii waa gadgadaynaa, alxamdulilah. Suuqii iyo waxaa weeyaan waxaa kala wadnaa ciiddii. Haddana waxa weeye ayaamihii ugu dambeeyey soonka ayaan ku jirnaa. Dadka islaamka ah waxaan ku boorinayaa oo inta islaamka ah inay soo waxay micnaha awoodaan ay baxsadaan, ayna ka faa'iidaystaan salaatuleylka, leanno maxaa yeele waxaa ku jira habeen la yidhaaho Leylatu Qadar oo Ilaahay uu barakeeyey. Inta wax baxsanaysana ay wax baxsato, sadaqadana dadka ay bixiyaan. Dadka islaamkana waxa weeyaan dad waxaa jira aan awoodin micnaha lacagta ciid aan awoodin, annagana aan micnaha aan u fududeyno lacagta beecan aan ka raqiisino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, waxaa maalmo qura inaga xigtaa Ciidulfidriga, iyadoona meel weliba oo islaamka joogaan laga dareemayo ciidda.
Magaalada Kismaayo waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemayo Ciidulfidriga. Faadumo Cali Cilmooge, Faadumo Kiin, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Kismaayo.
Xilli ay fooda nagu soo hayso Ciidulfidriga, islamarkaana ay heer gabagaba ah marayso bisha barakeysan ee Rabadaan, ayaa waxaa suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xilligaana ka soconaya oo diyaargarowga ciidda. Suuqa ugu weyn magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo aan maanta booqday ayaa waxaan kula kulmay dadweyne fara badan, kuwaasoo ku mashquulsanaa kala iibsiga noocyada kala duwan ee dharka. Goobaha lagu iibiyo buskudka iyo xalwada oo ay ka jiraan mashquul aad u fara badan. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey ganacsigooda xilligaana heerka uu maraya, iyagoona sidoo kale tibaaxay in dhowaanahan lacaga faalis oo suuqa soo galay ay saameyn ku yeesheen ganacsigooda, islamarkaana maciishada ay sare u kacay sida ay tilmaameen.
Ganacsatada suuqa magaalada Gaalkacyo oo ah ganacsatada xilligani alaabaha ciidda sida dharka iyo shoobinka iyo bagaashka ayaan ka ganacsanaa suuqa. Inkastoo haddatan ciidda ay ka dhiman tahay maalmo, 4 maalmood, ay waxa ganacsiga aad ayuu u socdaa. Waxaan leeyahay ganacsatada ciidani aad ayay u fiican tahay. Waxyaalo badanna ayaa xilligan aan ka ganacsanaa, alaabo badan sida dharka iyo faashyoonka ciidda ciyaalka loo xira.
Sanadkan aad iyo aad ayaa dadku u iidayaa. Dad badan ayaa wax gadanaya, caruur iyo dumar iyo haween. Intana waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qiimo jaban oo raaligeliya, si aan uga qayb galno xafladda munaasabadda Ciid Alfidri.
Dabeet waa koofiyada waan haynaa, boorsadaan haynaa, wax walba meesha iibkaas waa iska furan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa loo kala gadan.
Mashquulkaani faraha badan ee laga dareemaya suuqa ugu weyn magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa imaanaya xilli ay maalmo kooban naga xigaan Ciidulfidriga. Safiya Sheekh Cali, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Gaalkacyo.
Iyada oo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay fooda inagu soo hayso munaasibadda Ciidulfitrida, ayaa waxay magaalada Boorama ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee sida weyn loogu diyaargaroobayo munaasibadda Ciidulfitrida. Haddaba mar aan la dhex marnay kamarada TV-ga caalamiga ee Royal suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama iyo goobaha tukaamaysiga labiska ciidda, ayaa waxaa laga dareemayaa habeenkii iyo maalintiiba dadweyne aad u tiro badan oo wax ka iibsanaya dukaamada waaweyn ee keena dirayska ciidda. Magaaladani Boorama waxay noqotay mid marba marka ka dambaysa sii weynaanaysa, islamarkaana ay ku soo biiraan goobo ganacsi. Haddaba goobaha sanadkani lagu soo kordhiyay ayaa waxaa ka mid ah Dabshid Fashion Style oo ah dukaan cusub oo lagu iibiyo qaybaha kala duwan ee dharka. Waa kuwani dadka ka ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama, waxaana ay ugu horreyn u mahad celiyeen TV-gani caalamiga ee Royal oo mar waliba ku dadaala sidii uu dadkiisa ugu adeegi lahaa.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa telefishinka Royal TV oo isku hawlay inuu nagu soo boqdo goobtan aan ku sugannahay oo ah Dabshid Fashion Style. Waxaan leenahay Royal TV aad baan ku salaamaynaa, waana mahadsan tahay. Marka xigta waxaan salaamayaa dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sii xigta waxaan salaamayaa dadka ku nool gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo aan leeyahay ku soo dhowaada carruurda cusub ee loo furay bulshada ku nool saddexdaa gobol ee loo magac baxday Dabshid Fashion Style.
Waxaa lagu jiraa ciidii 10-kii Ramadaan ee bisha Ramadaan. Waad arkaysaa suuqa sida fiican loo iibsanayo. Annagu waxaan nahay asxaabta qalaaqisha iibisa. Aad iyo aad bay noo socotaa. Insha Allah waan rajeynaynaa inaan nabad iyo caafimaad dadweynaha reer Somaliland gaana ugu bishaaranaya inay ku yidhaah.
Ciiddii oo bilaabatay, dadka oo buuq ku jira oo waxyaabaha alaabihi oo suuqa lagu jiro, dadka si fiican wax u iibsanayaan. Annagu waxaan nahay qalaaqiishaan iibinaa, wixii carruurta ka iibinaa dadka. Kabacdi maxayana waan ka iibinaa dadkii suuqiya buuq way ku jiraan, alaabtii oo dhan bay ku buuqsan yihiin, dadkii guyuhu way ku jiraan. Ciidda maanta si fiican baa loo iibsanayaa.
Waa Ilyaas Ismaaciil Cabdi. Waxaan halkan imid inaan dalkayga ciidda iibsado, waan ku faraxsan yahay.
Si kastaba haatee, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxay noqonaysaa mid marba marka ka dambaysa sii kordhaysa, islamarkaana ay ku soo kordhaan dadweyne aad u tiro badan. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee.
Mahadsanid Saalim Salaad Dhoore. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa waryaheena Saalim Salaad Dhoore oo ku sugnaa bariga magaalada London. Xubintaasi Saalim inoo akhrinaya ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos uga daawanayseen TV-gana caalamiga ee Royal. Warkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty.
Tani intaanu dib u kulmi doona warkaa mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale warka igala qayb gashan waxaad leenahay Ramadaanul Kariim.